Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiisadii dalalka Soomaaliya Itoobiya oo mar kale cirkaas ku shareertay. Shirkii Midowda Afrika ee maalinimadii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa naloo soo gudbiyey nuqullo ka mid ah shirkaasi, iyadoo shirkaasi uu ka dhacay khilaaf weyn, madax ka tirsan madaxdii kasoo qayb gashay oo halkaasi gacan qaad isula tegay. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay Itoobiya sanadkan 2024-ka ay u tahay sanadkii ugu xumaa, isagoo sheegay shirkii Midowda Afrikana inay dowladda Itoobiya ay ku hungowday gebi ahaana habsami socodka shirkaasi uu fashil weyn ku dhashay, Itoobiyana ay ceeb weyn kala kulantay shirkaasi, iyadoo gebi ahaanba shirkaasi uu buuq iyo dagaal iyo xanaaq weyn oo soo kala dhexgalay madaxda qaaradda Afrika uu shirkaasi kusoo dhammaaday. Dagaalo culus ayaa ka soconaya dalka Itoobiya oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jamhadaha xooggan ee ka dagaalamaya gobolada ugu waaweyn dalka Itoobiya, waa sida Oromiya iyo Axmaara. TPLF qudhigeedu meesha kama maqna, weli duulaankii way sii wada ay ku doonaysay inay ku qabsato gobolka ay gacanta kaga hayaan xogaga Axmaarada aadka u hubaysan. Lugahaye waa deegaanka ay colaadu ay gundhiga u tahay ayaa lagu arkay ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan dalka Jabuuti oo halkaasi soo gaadhay, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba hub aada u tiro badan laga soo gudbinayay dhanka iyo Jabuuti. Maamulka deegaankaasi ayaa sheegay inay Lughaya ay wajahayso colaad aada u ballaadhan, iyadoo lagu arkay jenaraalo sarsare oo militariga dalka Jabuuti ka tirsan oo halkaasi bulshada kula hadlaya, abaabul aada u ballaadhanna ka wada. Somaliland bulshadu hubka ayay qaadatay. Beelaha ugu awooda badan maamulka waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegay inay Muuse Biixi Cabdi karkaarka weydaarin doonaan, weerar culusna ay ku qaadi doonaan, iyaday dowladda Soomaaliya ay baaq u dirtay beelaha deegaanadaasi dega, uguna sheegtay inay iska xoreeyaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dowlad deegaanka Soomaalida weli howlo culus ayaa ka soconaya oo dhanka maamulka, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lagu soo eedeeyey inuu gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Shirkii Midowda Afrika ee maalinimadii shalay soo gabagaboobay, muuqaalo la qariyay oo warbaahinta laga qariyay oo waxaa jira dibadda usoo baxay. Waxaa la leeyahay shirkaasi waxaa ka dhacay dagaal inay madaxdu gacmaha isula tageen, ayadoo la leeyahay brotocoolkii iyo maamulkii hoolkaasi ayaa gebi ahaanba waxay ka leexdeen jidkii Midowda Africa u yaalay iyo wixii meesha la iskugu yimid, ayadoo dowladda Itoobiyana lagu eedeeyey inay shirkaasi ay musuq iyo maaragtay guuldarro weyn ay kala kulantay. Madaxda Midowda Africa waxaa leeyahay wax ay ku heshiiyeen haba yaraatee ma jiro, ilaa dagaal ayaa meeshaas ka dhacay, ayadoo muuqaalada ay duubtay kaameerada qarsoon ee CCTV du ay caddaynayso inuu halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray madaxdii halkaasi joogtay, laguna kala tegay. Itoobiyana eedo waaweyn loo soo jeediyey, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee dalka Itoobiya. Soo dhawow Gooniyow, maxaa ugu dambeeyay Addis Ababa?
Horta arrintani waa arrin muhiim ah, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaadaan. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay muuqaalo gacmo ka hadal iyo fowdo, taasoo u dhexeysay wadamada Midowga Africa ee ku shirsan magaalada Addis Ababa. Arrintan marka waxaa leeyahay waxay ku imaaday habmaamuuska oo aada u qaldanaa, dhibaato badanna ka dhex dhaliyey bulshada iyo dadka madaxda ahaa ee kasoo qayb galay kulankaasi. Marka gacanka hadalkii iyo kiliibkii oo lasoo bandhigay, iyadoo gacmaha laisula tegay oo madaxda Afrika gacmaha isu fiiqayaan oo qaarkood kuraas ay darbeerayaan, xaaladuna ay adag tahay ayaa lasoo bandhigay. Marka nin la yidhaahdo Seyo oo asagoo ah afhayeen u hadlay dalka Etoobiya ayaa sheegay inay sanadkan Etoobiya u tahay sanad aada u xun 2024-ka, sheegayna inay qallaaso dhex galeen oo maamuuskoodii markaasi Midowga Africa xataa ay dhibaato ka dhalatay. Marka arrintan wuxuu sheegay in arrin la aamini kara aysan ahayn, in qaabka wax loo maamulo ama dowladda Etoobiya wax maamushan ay tahay qaab dhibaato iyo mustaqbal xumo gelinaya dalka Etoobiya. Arrintan marka waxaa laleeyahay waxay ku dhacday brotocoolka ayaa qaldamay oo markaasi waxyaaba badan isku dhex yaaciyey, halkaas ayaana gacan ka hadal ka dhacay. Marka kilibkan maanta aad ayuu baraha bulshada ugu jiraa, telefishin qaranka Soomaaliyeedna way soo bandhigeen, waxayna sheegeen arrintaasi inay tahay arrin lagu xumaado. Horeyna dowladda Soomaaliya ayaa ka cabatay in markaasi loo diido inay ka qayb gasho shirka Midowga Africa. Marka halkaas waxaad dareemi kartaa inuu jiro culays gudaha dalka Etoobiya uu ka jiro, madaxduna kalsooni aysan isku qabin.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Etoobiya aad bay u karkaraysaa xaaladeedu, laakiin adduunka inuu waxaad moodaa inay dowladda Etoobiya ay kasii jeedisay xaaladda dhabta ee gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Abiy Axmedna inayna ka turjumayn xaaladda dhabta Etoobiya ka jira. Qolyaha Addis Ababa ku sugan ee maaragtay dadka Itoobiyaanka markay ku warramayaan waxay ku sheegayaan Etoobiya in ayagu aaminsan yihiin inay burburtay oo dal burbura yahay.
Laakiin maamulka Abiy Axmed ee ka taliya caasimadda in ay dadka adduunka u sheegayaan wax kaleete. Gooniyow, weli dalka Itoobiya fari kama qodno, dagaalo culus ayaa ka socda xoogaga Faanada iyo Owleeda. Dagaaladii way sii wadaan, dowladda Itoobiyana maalin kasta waqti ayay qabsataa ay kusoo afjarayso, laakiin ciidanka dowladda ayaaba laleeyahay raxan raxan ayay iskugu dhiibayaan dagaalyahanadaasi. Gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya, oo sheegtay inay saraakiil aada u tiro badan ay gacanteeda soo galeen, ciidamana ay la soo goosteen. Beesha Faana ay sheegayso inay kumanaan ciidana oo maxaabiis ah ay hayso, kuwo kalena ay wadada kusoo jiraan. Dagaalka Itoobiya waa dagaal halaaga, waa mid ay Itoobiya burbur cagta ku saari doonto. Korneylkuna kamuuna tanaasulin, si dhab ahna muuna u wajihin xaaladda Itoobiya ka jirta. Miiska wadahadalkana korneylku wuu diidan yahay inuu kusoo laabto oo Itoobiya laga wada hadlo, Itoobiya la wada leeyahay dhisto, xaaladda Itoobiyana si dhab ah looga wada hadlo. Marka dhankaasi waa Itoobiya. Tigray weli duulaan ayay sii wadaan, waxay doonayaan gobolka Raaya oo gacantooda muddo dheer ka maqnaa inay soo ceshadaan. Abiy Axmed baana amarkaas siiyey baa laleeyahay inay soo ceshadaan. Dagaalku wuxuu dhacay iyaga Eritrea iyo Axmaaradoo isku dhanaha, Eritrea Axmaaro isku dhanaha iyo TPLF ama Tigrenya oo geesa. Xaaladoodu aad iyo aad bay culus tahay. Waad mahadsan tahay Gooniyow. Waxaan tagaynaa Lughaye. Lughaye waxaa lagu arkay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Jabuuti. Halkaasi dadku hubka ayay qaateen, ciidamo badan sawirada laga soo qaaday halkaasi waxaa gaariyaha waaweyn ee taangiyada ayaa la arkayaa oo dhul lagu sheegay inuu duleedka Lughaye yahay taagan. Sidoo kale waxaa laleeyahay Jabuuti xuduudkeeda ciidamo badan ayay soo dhoobtay. Maxaa ugu dambeeyay Lughaye?
Horta arrintaasi waa muhiim. Hadda ka horna waan sheegnay, waxaa jiro ciidamo aada u fara badan oo dhanka Jabuuti ka yimiday oo saraakiil iyo ciidamo isugu jiro, kuwaasoo doonayo inay caawiyaan shacabka ee reer Awdal iyo dadkaasi deegaanadaasi Lughayo ku sugan. Sababtoo ah waxaa laleeyahay dadka meesha degan intooda badan qayb waa beesha la yihahdo Ciise, nimankan Jabuuti haystana waa beesha Ciise. Marka inay u gurmadaan ayay mar hore ka codsadeen. Ciidamo iyo sanad military dheeraada ayaa loo keenay. Waxaana leeyahay waxay ku difaacan doonaan badooda qaybta ay ka leeyihiin, iyo weliba haddii beesha Gudbiirsay ama Samaroon ay diyaar noqdaan inay la dagaal galaan, ayagana waxbay isku darsan doonaan. Marka halkaas ciidamada la keeno waa ciidamo aada u muhiim u ah oo dadka deegaanka ay leeyihin waan iska difaaci doonaa maamulka Muuse Biixi iyo Itoobiyaanka oo dabada ku wata, intaba meel ayaa iska saari doonaa. Marka saraakiishani tababaro aada u fara badan ay muddooyinkii lasoo dhaafay ee labada bilood u dambeysaba oo kiiskan uu taagnaa ay markaasi wadeen. Waxaa kaloo jirto in ciidamo aada u fara badan lasoo gaarsiiyey deegaanadaasi oo weliba dadka deegaanka ay ku jiraan, ayaguna ay leeyihiin dagaalka ayaan ka qayb qaadanayna. Marka xaalad halisa ka jirto labada dhinacna, waxaa waye hub aruursi ayaa markaasi ka jiro. Dhanka Somaliland waxay dareemaysaa ayada naftigeeda culeys oo waxay doonaysaa inay hub ka qaadato ay la dagaalanto ciidamadaasi Jabuutiyaanka ee gudaha Somaliland soo galay. Arrintaasna ma arrin sahlan ma aha, oo waxay rabaan inay u baneeyaan Itoobiyaankii wadada oo wadooyin intay u furaan ay dhahaan Lughaye kaala imaada. Beesha Ciisena waxay sheegtay inay arrintaas suuragal ahayn, Samaroon waxay sheegeen in arrintaas suuragal ahayn, dagaal iyo gacan ka hadal toosana oo ka dhici doono halkaasi. Marka
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Waxaan rajeynayaa reer Lughaye ama deegaanadaasi gobolka Awdal inay si weyn iskaga difaaci doonaan Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi ee doonaya dadkaasi inuu Itoobiya uu gacan geliyo, dhulkaana uu noqdo dhul Itoobiya. Sidoo kale Gooniyow, waxaa jira inay beelo dega waqooyiga Soomaaliya ay diyaargarow wadaan oo la arkaya dhalinyaro hub qaadatay oo Muuse Biixi fariimo u diray, sheegayana in ay tegi doonaan Hargeysa haddii maamulka Muuse Biixi uu wax iska bedeli waayo. Ma la dhihi karaa Somaliland wadadii burburka ayay cagta saartay, xaaladeeduna ma aha mid la saadaalin karo?
Aada iyo aad. Horta muddooyinka lasoo dhaaf waxaa xirnaa Cabdimaalig iyo rag kale oo markaasi fara badan oo kasoo jeeda beesha Garxajis iyo kuwo kale oo kasoo jeeda beelaha Samaroon, kuwaasoo dhibaato weyn lagu geysto xabsiyada. Inta badanna dadkii beelaha kale ee ku xirnaay xabsiyada weyn ama jeelka Mandheere ee magaalada Hargeysa waa lasii daayay. Waxaa laleeyahay Maxamed Iliga ugu dambeeyo shalay ayaa laga sii daayay xabsiga. Ninkaas isaguna waxaa kasoo jeedaa beelaha Habar Awal, waxaana wararku sheegayaan in dhammaantood lasoo daayay wixii Habar Awal kasoo jeeday ama Habar Jecla, laakiin ay xiran yihiin beelaha Garxajis oo markaasi Ciidagalaha iyo Habar Yoonista iyo Samaroonka inay ku jiraan xabsiyada aada uga buuxaan. Marka jabhad ayaa looga dhawaaqay magaalada Hargeysa, wayna hub ay zaanad military ayaana soo bandhigeen. Waxayna sheegeen in haddii Muuse Biixi 72 saacadood soo socoto uu soo daan waayo dadka Garxajiska ku xiran oo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kamid yahay, in markaasi magaalada Hargeysa xabaddu ay ka bilaaban doonto, Muuse Biixina ay ugu tegi doonaan aqalka madaxtooyada ama guriga Morgan, guri sida loo yaqaano oo markaasi magaalada Hargeysa uu ka degan yahay. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dhibaato iyo dagaal oo halkaas ka bilowdo, maadaama dadka Garxajiska ay muddooyinka lasoo dhaafay xagga doorashadan ay ka kacsanaayeen, xaggan ee kale ayadana maxaa la yihahdaa dadkan la xirxirayo ay aada uga xumaayeen. Marka hubka ayay qaateen, jabhadda ayaa looga dhawaaqay, dagaal ayaana laga baqay Hargeysa inuu ka qarxo ninka la yihahdo.
Waad mahadsan tahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Jabuuti Muuse, madaxweynaha dalka Jabuuti Cumar Geelle, waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya xog waxaa soo kordhaysa dhahaysa inuu yiri badda Etoobiya ay rabto annagu Soomaaliya garab kagama siinayno, Etoobiyana maaragtay haddii iyadoo horumarkeeda raadsanayso waan ku taageersannahay, dhankanaga dhibaata inaga iman mayso. Muuqaalada soo tabinaya iyo sida lagu turjumay muuqaalada halkaas ka imanaya kulankoodii ugu dambeeyey ay ku galeen airportka, Abiy Axmed oo waxaa la arkay u mahad celinaya Cumar Geelle sida uu dadka Etoobiyaanka mar kasta ogala shaqeeya horumarkooda iyo inay guuleystaan, isagoo haddana sheegay inay Etoobiya uu ku garab taagan yahay sida Etoobiyaanku iyagu ay qorayaan inay bad hesho Etoobiya. Maxaad ka leedahay hadalkaas?
Horta arrintaasi si marka loo fiiriyo suuragal ilama ahan aniga, sababtoo ah Etoobiya iyo nimankan la yidhaahdo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, taasoo ah in dekeda Jabuuti wax lagala soo dego, islamarkaana ay Etoobiyaanka intooda badanba halkaas ay isticmaalaan. Laakiin inuu leeyahay Soomaaliya badadan kugu taageera, taas anigama aaminsani, sababtoo dan uguma jirto. Jabuuti haddii laga wareegto oo Soomaaliya loo wareegto, Jabuuti meesha waa ka baxaysaa. Jabuuti wax soo saarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda wuxuu ku xiran yahay dhaqaalaha kasoo baxo maxaa la yidhahda dekedaasi iyo weliba kheyraadka kale ay soo saartaan oo badda ku jiro. Laakiin ganacsiyada kale Jabuuti aada uguma horumarsano, waana halka il oo ugu muhiimsan oo markaas si toos u isticmaasho waa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dekedahaas Etoobiya isticmaasho 120-kaas milyan ay kala soo degaan. Sanad kastana waxay heshaa layidhi three, waxay heshaa layidhi 3.9 billion US dollar, taasoo markaasi lacag dhaqaale aada u fara badan ah oo markaas kasoo gasho. Marka Etoobiya mar nimankan la yidhahda Etoobiya xiriir inay la samaystaan Jabuutiyaanka way rabaan, laakiin Jabuuti in ayadu ay markaas xiriirkeedu u ahaado dhanka dekeda laga isticmaalay inay sii socotay rabaan, laakiin ma rabaan in laga wareegsado. Arrintan arrin macquula ma aha. Waxaa dhici karta marka in labadan nin ay isku fahmeen keliya in xiriirka uu sii socdo, dekedana lasii isticmaalo inta waxaan wax ka imaanayan. Marka beri Seylac igu soo orod maaha, wado ma dhisno, deked ma dhisno, dadka shacabka dagaal ay la taagan yihiin, dowladda Soomaaliya dagaal ay la taagan tahay, suuragal ma aha marka in Jabuuti markaas laga leexdo. Marka waa sababta ugula hadlayo arrintaas waxay tahay arrintan weli ma dhowo, meelna ma saarne, warniyahow sideena aan usii ganacsano, intaas ayay isku fahmeen ani aaminsanahay. Laakiin umalay maayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu leeyahay dekedeeda ha laga tanaasulo ee dekeda Seylac ha la aado, taasina suuragal ma aha, mana dhici karto. Qofka aqliga saaxiibku ahna wuu dareemi karaa in arrintaas macquul ah. Sababta ciidamada faraha badan hadda ugu soo gurayo dhanka iyo Lughaye, waxaa leeyahay inuu ka hortago ayuu doonayaa arrinta Etoobiya ay soo wado oo la rabo in markaasi badda iyo dhulka Soomaaliya lagu qaato. Abeelaha halkaas degan aad ay uga dhidhiin arrintaasi. Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkan la yihahdo Jabuuti, ninkan la yihahdo Abiy Axmed, saaxiibtinimadooda waa keliya ganacsigaas moogiye, saaxiibtinimo kale kalama dhexeyso aniga aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.